Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabdi, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiima oo ka mid ah wararkii soo kordhay oo ku saabsan xaaladaha caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah raashinkii loogu talagalay Gaza inuu galo oo ku xanibnaa dhanka xuduudda Israa'iil iyo Gaza ayaa dhibaatooyin laga soo sheegayaa. Haddaba sidee wax u jiraan? Warar baan idinkaga hayaa. Xaaladda guud ee magaalada Gaza wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Mudaaharaadyo waaweyn oo ka kala dhacaya caalamka daafihiisa oo lagu taageerayo reer Gaza, loogana soo horjeedo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso halkaas, iyana waan idiin hayaa. Arrin la yaab leh oo dunida ku cusub oo aan hore loo arag oo ay shacabka Talyaaniga ku muujinayaan taageerada ay u hayaan shacabka reer Gaza oo markaa dunida oo dhan qabsatay. Haddaba sheekada xiisaha leh barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Suuriya aan safar hore loo sii sheegin ku tegay Turkigana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiinayaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.